Iidle, waa mahadsan tahay. Xarga wariyaasha xaalinta lagu xiray magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa la xiriira cagajugleyn iyo hanjabaado xiriir ahay oo maalmihii dambeeto ee ku socday wariyaasha labada ee la xiray iyo dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Iidle, deegaanada Galmudug waxaa ka jirtay muddooyinkii dambeeto amni darro la xiriirta ururka Al-Shabaab oo deegaanada qaarkood soo food saaray oo ay tabiyeen wariyaashan iyo dadyaal banaanbaxa dhigayay oo ku dalbanaya in caruurtoodii ay la-yihiin dib lagu soo celiyo, islamarkaasna ay la xiriirinayaan madaxda Galmudug inay ka dambeysay oo ay faafiyeen warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan wariyaasha sida gaarka loo beegsaday xaraa lagu xiray saldhigga magaalada Dhuusamareeb.
Waa gartay. Xalay baa la xiray. Xalay ilaa hadda maxaa akhbaara oo xaaladooda laga helay? Yay u xiran yihiin ilaa iyo hadda haddii aad ogaateen?
Ila xog ogaal ah oo la xiriira dhanka taliska booliska iyo madaxtooyada Galmudugba waxaa lagu wargeliyey inay u xiran yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ka xanaaqsan hadaladii baraha bulshada ama social media ee warbaahinta la wadaagtay oo ku saabsanay amni darrada iyo arrimaha kaleeto. Waxaa si sax ah loogu sheegay inay u xiran yihiin madaxweynaha Galmudug, ayna cid kale is u xirneen wariyaasha.
Waad yahay, yay tahay cidda u sheegtay in wariyaashu ay u xiran yihiin madaxweynaha Galmudug la hadashay iyaga?
Taliyaha booliska xalayto markii wariyaasha la geeyey saldhigga wuxuu u sheegay in ay u xiran yihiin markii ay weydiiyeen cidda soo dacweystay madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo xalay wariyaal kula kulmay ee madaxtooyada Cadaado, wuxuu u sheegay in wariyaasha asaga amar ka yimid lagu xiray.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka fariimahan jabaadaha ayaad ii sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay wariyaashan labada ah ee Cabdulaahi Warsame iyo Tooxow ay ku socdeen. Yay tahay cidda sida gaarka ah ee fariimahaas ay uga imaanayeen?
Iidle, sidaa ogtaba annaga dhamunaha aan la soconno muddooyinkii dambeeto ee xaaladda deegaanada Galmudug oo isbedelay amni ahaan, markii wariyaashu si dhexdhexaadnimo ay u tabiyeen wararka bulshada qabto iyo amni darrada deegaanada ka jira, fariimahan jabaada oo ka imaanaya dadyaaw ee la xiriira madaxtooyada oo sheeganaya inay wakiil ka yihiin kana socdaan madaxtooyada Galmudug ayaa fariimahan jabaad ah oo la xiriira xaaladaha wariyaasha ugu soo dirayay, kuwaas ay ku sheegayaan haddaysan joojin waxa ay wadaan in wariyaashan la xirayo amase la madax jebinayo wariyaasha haddaysan joojin waxyaabaha ay wadaan. Balse wariyaashu uma aysan barbar dhigin, uma aysan joojin shaqadoodii horay oo isii wateen. Hanjabaada oo sii badatay, ugu dambeyntii shala galabta wariyaashu waxay iska soo duubeen muuqaal ay ku sheegayaan haddii dhibaato dhacdo in xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu mas-uul ka yahay haddii la xiro iyo haddii dhib kaleeto soo gaartaba. Ugu dambeyntiina xalayto 4 saac ayaa lagu wargeliyey in ay la xirayo wariyaasha. Markii stationka la geena waxaa loogu caddeeyey in ay u xiran yihiin madaxweynaha Galmudug.
Waayahay, wariyaashan la xiray oo keliya miyay culays ku saaran yahay, mise dhammaan wariyaasha magaalada Dhuusamareeb ka howlgala ayaa culayskan iyagana sidoo kale dareemaya hadda?
Horta inta ugu badan ee dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Galmudug ee cadaadiska iyo cagajugleynta ee noocana way dareemayaan, balse waxaa focusku sii saaran yahay labadan wariye oo inta ugu badan deegaanada Galmudug ka ah caan oo inta ugu badantona ayaga focuska la saarayay.
Waayahay, hadda maxaa socda? Waan waan lagu soo deynayo wariyaashii ama cid isku xil saartay? Ogaanta hadda maxaa socda xariggii xalay kadib?
Wariyaasha xargii kadibto waan waan ay wadeen qaar ka mid a xildhibaanada Galmudugto iyo mas-uuliyiin kaleetaba weli socoto. Waxaana ugu dambeyntii haddeertaan la kulmay qaybta xeraalinta oo su'aalo weydiisay, waana lagu celiyey qaybta xabsigii wariyaashii oo lama soo daynin. Rag wariyaala oo ku maqan ayaan ka war sugaynaa ee xaaladooda ay ka soo sheegaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.